Sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay jiritaanka qarannimada Somaliland ayaa maanta waxaa lagu xusay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabad weyn oo ka dhacday aagga qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, madaxda xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda labada gole ee baarlamaanka, diblomaasiyiin ka socday waddamada beelaha caalamka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qiimaha ay maalintan u leedahay shacabka Somaliland.
Waxaa halkan fadhiya oo inala jooga madaxweynaheennii hore Daahir Riyaale Kaahin, xurmada dadkiisu u hayaan oo dabada ku haysa inuu ahaa aabbihii dimuqraadiyadda, doorasho qabtay, laga helay si wanaagsan oo sharaf leh oo aan reer Somaliland ilaaweyn ku wareejiyey, maantana uu u fadhiyo guulaha qarankiisa, isagoo oo garanaya halkuu maalintii ka qaaday iyo halka uu dhigay iyo halka ay maanta joogto. Waxaan doonayaa aniga oo shacabka reer Hargeysa oo dhan matalaya inaan soo dhoweeyo oo idina ila soo dhoweysaan madaxweynaheennii hore Daahir Riyaale Kaahin.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, waxaana ugu baaqay shacabka Somaliland inay ka dheeraadaan qabyaaladda, isagoo sheegay inay doortaan xisbiyo aan ku dhisnayn qabyaalad. Waxaanu yidhi:
Xisbinimo ha lagu tartamo. Waxaa kaloo la soo jeedinayaa xisbiyada qaranka iyo ururada ha ku tartamina qabyaalad, xisbinimo ku tartama. Waxaa kaloo iska ilaalisaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo markaasina ka hadlay arrimaha doorashooyinka, heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland dhowaan is-afgaraday gaadheen iyo weliba arrimo kale. Maxamed Suldaan iyo sawirqaade Yaxye, telefishinka Horn Cable, bartamaha magaalada Hargeysa.
Isagoo Itoobiya dhul ka qabsatay Somaliland, caalamku markaa wuxuu galay jahawareer. Weliba dowladaha ugu tuka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya waxaa la yidhi haddii Itoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan, oo iyagu nabadiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waa laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Itoobiya baxdo maxaad ku daaficaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamka soo deynaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, oo Dhuusamareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Itoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadlay Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Itoobiya iyo waxa uu akhriyaayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku luqad bay noqdeen, way isbarteen, way isdhex galeen, way baacmushtaranayaan. Xaarooga colaadda iyo dhibtu keligii afuufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xaggay u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan lalahay, isagoo dhammaaday waa arki doontaan, waan hubaa. Muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhammi. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo. Ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti bay u baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeenna inta badan way ka dhantahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas, kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taagana Intaasaan ku dhaafayaa. Doorashooyinka wixii aan ka odhan lahaa waxaa horta yidhi Daahriyaala doorashadaanu ku gabla miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kula intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadaya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon xaggeeda. Waa waxaa kale waxaan ku darayaa, haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo laadhuuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxtooyo dalka loo tartamo, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maayaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanoo, aniga adiguba dalka danta qarankaagna inuu kee laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jiri.